Oh, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada. Ninkii ku riyooday isagoo noqday fanaan, fanaan buu ku riyooday ninkan isagoo noqday fanaan. Haddaan dhuusi waayay, haddaan xaari waayay, haddaan seexan waayay, haddaan waryaa kaalay, maxaa kuu geeyey aad aniga uga soo bixisay kamadka ujeeddooyinkayga iyo hadafkayga? Yaa ku geliyey Futasugaaniyow? Adigu maxaad istidhi? Waxaa lagu yidhahdaa Qabar Sugaaniyow. Waar Qabar Sugaani matiida, Futasugaaniyow. Yaa ku soo geliyey baabkayga? Aniga miyaad aqoon ii leedahay? Sirqoy, sirqoy, labadeenna miyaynu isnaqaanaa? Yaa maxaa ii kaa keenay? Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxanow waxaan qofka u eegee nalagu lahaa dhuxulaysatadii u heeseeyey. Waryaa kaalay, dhuxulaysatoy, kaagan shaxaadku dardaree meel walba uu la galay. Waxa weeye iminkana dhuxulaysatada noo soo horkacay. Waxanow Futasuugaaniyey, kaalay Futasuugaanow, aniga miyaad aqoon miyaynu isu leenahay? Futasuugaanow, maxaa ti Michael Jackson ma weekahay? Sawdigii madoobaa ee aanu ku naqaanee sigaarka lagaa shidanaya aad dabka dhuustee dadkuba ku yaqaanee, halkaa intaa ii dhiibta maqaska dheer aad sidatay labada farood yaa ee kabadhada qaadka aawe jawaanka afka laga xidhi jiray marka lagu arko. Ma adigii baa iminka barnoofaad isukaayo soo mariyey sidii Michael Jackson oo iscaseeyo yidhi waan heesaya? Hadda balaaya ku gashay colku maal yaa bela kaa hooyaalaysi. War mikrofoonnadan carruurtan ha laga ururiyo iyo dadkan dabaajirta ah. Waxa weeye geerisaliinta ismariyey ha laga ururiyo. War mikrofoonnada ha laga ururiyo, ha loo diido inay mar dambe heesaan. Maxaa yaa ku yidhi ninkan komod ka soo bixi iyo Maakhirlaan iyo Bahallaan iyo waxaanaad bilowday waa noocma iyo nicdani? Kaalay Futasugaanow, waa maxay nicdanaad nagu bilowday iyo Maakhirlaan iyo Bahal iyo yaa Ceergaabaad ku bilowday nicdaa? Maadaa Futasugaanow Ceergaabo ku bilaabay nicdaa imka iyo Sanaag? Maadaa ku bilaabay nicdaa Ceergaabo? War waxaan la hadlayaa qoladii aan tolka ahayna reer Ceergaabo aan la hadlaya. Haadhayaa reer Ceergaabo ka jooga halkan? Reer Ceergaabow, may maqlaysaan? Aydun waa luuqadeennii. Haadha, may maqlaysaan? Aydun waxaa laynagu yidhi waxbaa suugaanaya. Futa Suugaani miyuu ahaa? Wuxuu yidhi qamar baan tegay. Madaa qamar tegi kara? Hargeysaad joogtayoo dacas kala baxayaad sidatayoo fideoyada waa lagaa saari jiro. Waxaa lagu odhan jiray dadkaad ku dhex dhuustaa ka bax fideoga. Xayaysiinta oo keliyaad daawan jirtay oo filinka caadiga ayaga wallaad fideoga laba qaybood oo isku xigta daawan jirin oo aadan haynba kaashkeeda oo baska maad raaci jirinoo dacas kala baxayaad sidatoo dabbaad soo dhuusto, labada indhood baa bigays ku ekaayo. Adigii baa iminka intaad iscasaysay oo ilaa futada gerisliin marsatay oo sidii Michael Jackson aad tidhi madowgaan ka xanaaqaayo casaan aan noqdo baad tidhi. Maantana waxaan u heesayaa Maakhir State. Halkuu joogaa markaa Maakhirku? Waxaan rabaa ninka lee Futasugaani inaan arko oo aanu life isu aragno. Futasugaanow, wixii ii kaa keenay hayga kaa kaxeeyaan. War soo galab maanta halkan. Halkanay ka shidan tahay maanta. Waxay ka shidan tahay raggii waxaa weeye oo iscasaynaya. Maxaa u dhexeeya ninkan iyo ninkan? Farqiga u dhexeeya Michael Jackson iyo Futasugani ma noo sheegi kartaa? Waxaynu u baahanna inaynu ogaanno maxaad isu casaysay. Waynu isnaqaanay oo Hargeysaa waa lagu yaqaanay. Hargeyso igawalaadan fideoga labada qaybadooda daawan jirinoo xayaysiintunbaa lagu sii dayn jiroo nin dheeroo iska dacas kala baxaya sitaad ahaydoo madowoo gubtay oo labada indhood bagay soo eeg yihiinoo waxaan ku idhi foost muxuu ahaa wixii baalkii waar baalkuu ka shaqayn jiray nolosha kabadhada sii rusheeya subaxii.
War miyaad labadii kabadh ee halkaa ka soo hor jeeday subaxii laguu soo diri jiray kabadhada miyaad rushayn jirin? Kabadh rusheeye waxaanaad tidhi waan ku heesayaa, miyaan ahayn wixii waxa weeye maqawadiintu ay ku heesi jireen ee nimankii qaadka iibin jiray Hargeysa ay ku heesi jireen? Adigu miyaadan raggii kuwii yaryaaraa ee dacaska kala baxa qaadan jiray miyaad ahayn ee waxa weeye kabadhada sii rusheeye intaan qaadku iman ee cawska sii qooye miyaad ahayn? Ma adigii baa yidhi Khaatumo State iyo baanu heesayaa iyo Maakhir State oo fannaan baana yaa waarkaalay fannaan baa iminka adna maxaad sheegatay fannaan? Dee ila waa adigii madoobaaye ee aynu isnaqaannay, markaa maxaa kuu baxay? Barnoofaadda imsaa lagaa siiyaa, Futasuugaanow? Waar Futasuugaanow, waar barnoofaadda imsaa lagaa siiyaa baashanaad isku casayso? Adiga ayaa kugu yidhi rooxaanta barakaysan komadi ka soo baxay. Maxaad komadka kuu geeyey aniga iyo baabkayga iyo waxaan ka shaqeeyey iyo yaa haa Hargeysa waxaad kaga jirteen xaafadaha la yidhaahdo Ilaahow waadna aragtaa baad Hargeysa kaga jirtay. Ilaahow waadna aragtaa waa waxaa weeye maxay ahayd? Ilaahow marna dhoofi waa airportka dhinaciisa. Basku 10-ka hadday gaadho xaggaa ma tago, dadka iska sii lugeeyaa la yidhaah. Ma adigii aanu ku ogeynee dacaska kala baxaya sitee waxaan ku yidhi labada indhoodee bigayskaa lahaa ee dabka dhuuse ee lowscunka ahaa baa iminka nagu soo rawaxayoo maxaad ku haystaa? Hadan dhuusi waayey, hadan xari waayey, hadan seexan waayey, hadan joogi waayey, hadan leeli waayey. Maxaad ku haystaa? Bal noo sheego, ile dadku ha ku ogaadaan waxaad ku haystee. Ya waan ku siiyey, waan ku siiyey, dhabtee haygu dhuusin, ha sarkhaamin, waan ku siiyey, waan ku siiyey, caagadee ha sakhraamin. Waxaasaad ku haystaa, maxaad haystaa? Kaalay Futasuugaanow, maxaad ku haystaayee dad ile adigii ninka madow ahaa ee aanu naqaanay sigaarka lagaa shidan jiree Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ku taqaanay ee aad ahayd ee muxuu ahaa wixii aswad bilaa sigaarka aad ahayd, aswad bilaa dukhaanka waa adigii ahaaye ee wixii ku arkaaba ay kasii indhaha lagaa jeedinaya labada indhoodee falaagga aad moodo bigayska soo dhigaaye. Ma annagii baad sheeridii iyo wixii habluhu ismarin jireen intaad sukaayo marisay markaannu ka odhan weynay eegay ee daawada? Waar horta diinta miyaanay kuu sheegin haddaad madoobaan jirto aad iscasayso aakhiro in madowgii lagaa rabo? Yaa aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka odhanayaa niyow adoo madow ma ku diro, hooyadaa makaa soo saar, ibleyskaad la sii joogaysa. Ile waad madoobayde, Ilaahay madow buu kuu soo sameeyey. Oo adigan baashii caruusadaha loo marin jiray ismariye, caruusadda u ekaaday. Futasuugaanow, eeg, maxaa tidhi? Aakhiro sow ma ogid inuu Ilaahay kaa rabo madowgii aad ahayd inaad faylka la timaaddo? Haddii aad dee qof madoobay, Ilaahay dee qofka madowna isaga abuuray subxaana wa tacaala, qofka casna dee Ilaahay isaga abuuray subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa, soo ma ogid madowgii baa lagaa rabaa? Futasugaanow, muxuu yidhi? Waxaan ahay idaa haadaa nuurku, idaa haadaa ismu nuur faynu aswad buu yidhi. Hadduu kaasi qamar yahay buu yidhi, xidigihiinnina mee? Markau kaasi qamar inoo noqdo, xidigaheenni markaa xaggay tageen? Oo markaa ma Michael Jackson baa awow ku ah mise adeer? Waariyaa miyaad kii dheera ahayne nacaska ahaa ee duufka ilabanka aad yaabaysay ee dacaska maguugga ahee marba baxaya sidan jiray ee ma shaqadaadii kuugu horraysana waxay ahayd kabadhada qaadka inaad rushayso oo aad ka sii disho 500 ee faracda iyo fiidiyowgii xaafaddeenna inaad xaadho oo qaybta kusiisugidda xayaysiinta lagu sii daayo, markuu filimku bilaabmana lagaa saaro filimka. Haddaad Ceergaabo ku keenkeento tii Maakhirlaan baa jiraan heesaya Ceergaabo leh ay caasimadu tahay, soo maa? Futasugaanow, Ilaah ha kaa saaro waad leedahay.
Ma adigii madoobaa ee aannu ku naqaannay ee sigaarka lagaa shidan jiray ee waxaan kuudhi kabadhada qaadka rushayn jiray ee indhaha bigayskaa lahaa ee markaannu aragnaba labada gacmood haashka, labada farood ee dhaadheer haashka saa soo odhan jiray ee lows cunka ahaa ee dhuusada looga saari jiray fiidiyowyada baa iminka intaad iscasaysay oo wixii habluhu ay ismarin jireen ismarisay oo aad isa soo casaysay oo aad Michael Jackson u ekaatay adoo madoobaa oo aannu ku naqaanno oo qoladiinnuba waxaan kudhi jifidaadaba gebigeedaba layaha reer waraaba, reer xoola didshe oo waxa yaree maxaa heesaa lagu qaata aad waxna kriim siisatay waxna bootar baad annagii iyo meeshii Sheekh Isxaaq ku aasna ku soo kala qabatay oo tii dad kale aan uga heesaya, soo maaha? Futasuugaanow, taasaad adiguna noola timi, soo maaha? Michael Jacksonow, maadaa yidhi ciyaal baan dhalay. Xaggaad ku dhashay? Maxaad dhashay? Sowtan bajaaj maxay ahayd wixii waree kaalay? Maxaad tidhi? Nacasnimadii lagugu ogaayee habar waliba ay ku jiidhaysay, barida ku sii taabsiinaysay ee dardaaran nin dheeroo nacasoo sacqoodha leh oo maxaad tidhi? Michael Jackson baa ii adeera deedheh ila Isaaq ma tiide. Markii horena waan madoobaadhe dee ila iminkaan iscaseeye. Haddaba berigii aad madoobayd maxaad qaadday? Ila iminka ma tiid ninkii hore madoobaaye. Berigii hore aad madoobayd sidii kii la odhanayey, maxaa la odhanayey, Dayaxa Nuurishiye, ninkii intuu ismariyey hore macnaa kabaab buu ismariy. Horta kabaabka ma la ismariyaa mise waa la cunaa keliya? Waxa la ismariya garan mayno. Dadka iyagaa reer Burco iska soo taagtaagan. Weligee nin reer Burco madoobaayo iscaseeyey maanaan arag. Waa inta keliya aanu ku badqabno wey. Mid baa maalin igu yidhi in adeer dadkan iscaseeyaa maxay ismariyaan? Mid kaloo reer Burcaa baa saa ugu yidhi dee ma garanayna, daawooyinunba ismariyaan, dee macnaa kabaabka ismariyaan malaha. Dee mee kabaabka waa la cunaaye, kabaabka laysma mariya, waa la cunaaye. War kabaabku waa hilib yar hodhiya basaliya wey. Waxaas cilmi uma lihin innagu ismarinta. Waa shuqulkaasi, waa shuqulkaa halkaa laga keenay wey. Bal haddaba Suugaanow, waad iscasaysay adigoo nin weyn oo reer Sheekh Isxaaq oo waxa weeye lagu garanayana qabrigii shiikhaad ku soo duushay oo aad jalacsanay intaad u soo ururisay tidhi waxaan uga heesayaa Maakhir iyo Baakhir. Bal haddaba wixii kaa saari lahaa baa loo baahan yahy. Maxkamaddii Ceergaabaad saaran tahay maanta. Futasuugaani in lagu odhan jiray, aqal Soomaali ku jiri jirteen, mar walboo udubka dhexe uu soo dabco bacadka aan xamilin oo kulaylo looga yaaco oo dantu ceeb ma leh ee adiguna markii waxaa weeye albaabka lagaa furay ee lagaa rogay baskii aad 500 ka ururin jirtay aad daaqadda u taagnayd ee sidii malukumeedka aad cagta iyo gacanta kala soo bixi jirtay lagaa rogay ee waxa weeye adiga oo dab dhuusay qof lagaa dhigay ee la yidhi dhallinyarada ha lagu dhex daro, dacaskan kala baxaya ha laga reebo, inaad nagu soo rawaxdo oo aad sidii Michael Jackson kitaar noo soo qaadato, u soo qaadato maydh kitaar oo alla kuuma darraadee aad damcdo inaad xiis iyo maydh iyo balaadil ambiyaagii wasakhnimo iyo fusuq iyo iscasayn iyo futajilicsanaan iyo dabajeexnimo aad ku soo rawixiso, waa lays arki doonaa. Majaahilkani waa kiis kugu socon doona weeye. Inaad Michael Jackson tahay waa la ogyahay oo awow kuu yahay. Nacladii kortay madoobaan jiray oo hadda iscaseeyey inaad tahay waa la arkayaa. Maxaa tii maalintii dhowaydna waa uu nin la falay oo lows laga dhargeeyey caanoboodho oo shalemo aanu weligaa arki jirin galayoo Nairobi lagu sii daayeyoo yaa eeg. Waxaan maqli jiray rida miyiga ka soo lunta orgiga baadiyaha wasa. Ridu hadday magaalo ka soo lunto oo ay iyadoo raashin cuna soo cararto, orgiguunbaa helaya baadiyo joogoo laba geesoo dhaadheer loo garh weynoo halaagoo maxaa kaa keenay magaaladaadii? Waxaasaa ku wada dambayseen, soo maa? Nijaasnimadaa iyo suqjaannimadaa iyo baastarnimadaa iyo waxaa weeye la kiraysanaya ee belay biidhka ahee Waxaa weeye maydh khatarta ku ah baa wada noqoteen, soo maaha? Nacladii nacladda kale aan la arag waxaasaa wada noqoteen, soo maaha? Amee kii kale isaguna 8da sannadood halkaa Isaaqa ka caayaya Somalilandna isna daroor buu ku dhuumanayaa. Wuxuu noqday kilalka shanaad. Waxaan la joogaa niman cawlyahana idaa widh, ninkanna waa reer Dalal idaa bidh, kaasina waa reer Isaaq, reer Cabdille idaa dhakh, idaa Etoobiya idaa wirig idaa. Waxaasaa wada noqoteen, soo maa? Maantaad waxaad waddaba futasuugaanoo tidhi adiguna halkii shiikhu ku aasnaa maamul goboleed baa xukuma la yidhahdo Maakhir, oo Maakhir baan u heesayaa, oo waxaa weeye qabriga shiikha Maakhir baa mas-uulka ah. Haddaad taa nugu bilowdaadna, soo maa? War dee waa arkaysaan meesha waxaa ka taagan. Kii yaa kii kaa horreeyena waa kii idaawidh siduu u lahaa nooga sheekeeyey reer Cabdille iyo reer Isaaq. Ninkan oo dhinacayga taagan oo nin ah cawliyahana, haa, ninkan kale reer Cabdille, haa, dadkan maxbuubtee geela isugu kaaya jiro odaygaasaan garanayaa, waa ogaadeen makaahiil ah ee geeliisa kooraha dhaadheer buu qaataa, ka ayaguna kooraha yareere gaagaaban baanu qaadanaa. Annagu qoladan aanu iskala joognaa, aanu tolka nahay. Soo waxaa kama idaan shaqayn saa u wadeen oo u wadeen oo u wadeene dadka iyo dalka inaga dhexeeyey. Soo halkaa marin maysaan oo marin maysaan maanta inaad waxa weeye kuwiinnii lahaa waannu heesanaayow qabrigii Sheekh Isxaaq inaad tidhahdaan Maakhir State baa loo looga heesaya. Soo halkaa mari maysaan. War Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisow, isku tashada, cid inaga shishaysaa ma jirto. Waar waanaynu ku shahiidaynaa wixii qabriga Sheekh Isxaaq agtiisa soo istaaga, waynooya shahiid wey. Haddii aad difaaci kari weydaanna annagaa keenayna ciidan degdega oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddaannu keenaynaa ciidan. Ilaahay wuxuu igu ogiyey inaan idaacadahan iyo faankan iyo dharraqdan jirayn, tii jiri jirtay baa jiraysa ee dadka reer Sheekh Isxaaq uu waxa weeye sharafta iyo karaamada ku lahaa. Bal hadda ninkii dhammaayee inoo heesi jiray ee halkan inooga heesi jiray ee shalayna Fahimo Quujool Ascanood gubtay la heesaayee dhabteeda ku fadhiyey, maantana Maakhir buu u heesayaayo Somaliland Maakhir oo leh Somaliland baannu ka goonay buu maantana xafladdeedii ka heesaya. Bal hadda ka warrama, Somalilandna cod baa laga rabaa, xil baa laga rabaa. Bal hadda ka warrama, yaa, bal hadda ka warrama. Waxaa anigu mararka qaar waan yaabaa, waxaan idhahdaa dadkani miyay waalan yihiin mise way miyir qabaan? Waa su-aashannu u baahannay wey. Iminka ninkaasaa doonaya inuu Ciidagala ceebeeyo, ninkaa madoobaan jiray ee aynu naqaanno ee madow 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 madowe Dayax Dal Nuurshihii Isaaq. Weligeeyo maannaan arag nin Isaaqoo sidan isu caseeya. Ya weligeeyo. Weligayo maanaan arag qof Isaaqoo sidan isu caseeya, maanaan arag. Waxaa leeyahay Qabar Suugaani baa wuxuu tegey, waxaa leeyahay Qabar Suugaani baa wuxuu u tegey qoladii Khaatum Maakhirilaan oo Maakhirlaan buu u heesayaa. Maakhirlaan oo le Ceergaaba annagaa le, Maydhna annagaa le, Sheekh Isxaaq xabaashiisana annagaa leh ayuu u heesayaa. Inaad erdee maxaad ila yaabaysaan? Anigu markaan qof xun arko, hadduu aabbahay dhalay oo uurigala soo baxay, qof xun markaan arko anigu kama hadho. Inaan cagta cagta u saaro baacsada mooyaane weligay kama hadhin qof xun. Ha la soo ceebeeyo oo ha la soo fadeexadeeyo ninkaa madoobaa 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 ee iscaseeyey sida naagaa ee waxa weeye. Warma Faysal Cali Waraabaa laguu soo diray oo lagugu yidhi iyo sharixine kaadhka ka soo gub? Maxaa kuu geeyey Maakhirland? Maakhirland waa halkee? SSC iyo Maakhirland, war maxaa wadaan? Maxaa la wadaa? Yaa war bal hadda eega yaabkan iyo lama aragta tan eega, bal hadda ceebta tan iyo lama aragtan hadda dhegaysta. Bal hadda ninka kan heesaya ee u heesaaya xiisya maydhba ayaa dhuxulaysata leedahay. Xiisiya maydhoo Sheekh Isxaaq ku aasnaabaa dhuxulaysata yeelatay. Bal ninkan ku heesaya ku dabaaldegaya bal hadda dhegaysta. Shalayna fiimo quuje dhabteeda ku jiray. Yaa Soo inaynu isla ogaanno maaha waxyaabaha jira. Waryaareen, adigu nin casaa, nin madoobaa, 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 madoobaa oo markii dambena casaaday, weligaa maaragta qof dab dhuusi jiray oo geed saaraa oo dacas kala baxaya oo marba baxaya sitay oo laga yaabay oo malaa'igtu ka degtay oo aan waxba ahayn oo aan helu sharaf ahayn oo aan taariikh iyo duug midna aqoon, bal hadduu kuu soo dhuunto ka warrama oo kuu tuubarraaca ka warrama. Yaa horta anugu tuubarraaca waa necabay. Tuubarraaca waxa la yidhaha waa necabay. Anigu weligay cid uma tuubarraacin. Waxaan aad uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay inaad erdee Ciidagale waa noo suldaanoo Ciidagale oo keliya suldaan uma tihide, suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa tahaye. Ninkaasi wallaahi inaanu sida waraaba cadhi ku sameeyo, wallaahi inaanu reer Sheekh Isxaaq ku sameeyo. Ma ninka yidhi, muxuu inagu yidhi? Waxaan u dabaaldegayaa Maakhir State, Maakhir State. War meeshaa niman Muse Ismaaciil yidhahdaa baa jooga oo madaxa baa jooga oo iyo niman Udruxmiin iyo Basambuur iyo Sacad Yoonis iyo haddee beedankeeda leeya niman ehlulkarama baa jooga oo minaafaqaddaa galbeed aad warwareejinaysaan aanay qusaynin baa jooga. Oo waxaa weeye markii dalka lagu kala yaacay iyagoo aan meel lagu cararin dhulkoodaa haystay oo aan cidna ka dhegaysan jirin baa ku nool. Nin kasta oo waxaa weeye ku soo dhowaada soonaha shiikhu ku aasan yahayna, wallaahi waa nin malukumeydkiisii albaab ku gargaraacay oo yidhi: "Iga fur, inaan dhintaa baan doonaya." Qabar Sugaanow, wallaahi malukumeedkaagii baad albaab ka gargaraacatoo tii inaan dhintaa baan doonaya, iga fur. Maantaan kuu sheegay, anigu beenta ma aqaan. Shalay baad Fahimo Qujo la joogtay. Waxaannu idhi inantu waa inaabtideena ha iskala joogo, haba u hees heeso. Aa show dambidhaafkii aad qaadanaysayba wuxuu ahaa. Show dambidhaafkii aad qaadanaysay aad Fahimo ka qaadanaysayba wuxuu ahaa inaad caddaysato hartinimadaada oo aad qabriga shiikha waxaa weeye dadka ka soo hor jeeda heeso u soo qaadda, soo maa? Maxaad qaaddaa, Qabar Suugaano? Waa maxay heesaad qaaddaa? Haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, haddaan seexan waayey, haddaan iscaseeyey, ma waxaasaad qaaddaa? Ma waxaasaad qaaddaa? Inaad iska yara fadhiiso, meel baa ku xanuunaysa oo ku qaqleh. Maalin walba halkaasaad iga soo caydaa inaadare. Maxaad magaca SSC isugu soo qori weyday inaader? Sodiga eeg Cabdirashiid iyo Cabdilaahi, war waxaan ha igu soo dhuumanaya Cabdilaahigan iyo SSC magacaaga ka soo dhigo, ka soo dhigo SSC. Somalilandna 26-ka bishaa Juun, 26-ka Juun baa la aqoonsanayaa. Heedhe allow diinta fataxumo ma kala baxda. Shirkana waxaa tegaya meesha aqoonsigu ka dhacayana waxaa tegaya Faysal Cali Waraabe oo Ilaahay igu ogayey rasuulkiisii Maxamed ah oo ragga wax ka saxeexaya ku jira oo tii Cabdigahayr marinaya oo Ilaahay igu ogayey rasuulkiisii Maxamed ah. Haddaan kuu sheegaya, 24-ka bishana waxay ka wada baxayaan kulligood Hargeysa. Addis Ababaa la aadaya iyo xarunta Midowga Afrika. Maadaa war bahaya? Marba soo hees, soo hees. Sheekh Isxaaqba ma ahayn dhe, waxa maydh ku aasanina bustuu ahaa dhe, buste intaasaa ku waarsane ila waa annagan kaa karila. War xabaashii odayga ka daaya, rabashkaa laga kari laayahay oo iminka heesihii ma waxay ku soo dhammaadeen Maakhir State oo gobolka Ceergaabo iyo Maydh waxaa la yidhahdaa Maakhir State. Haa, soo maa? Bal hadda waxaad samaysay eeg ee aad ku heesayso. Wanigoo kani hadal badanaa in arkan warnigo adna makabaab baad ismarisay. Reer Burco qofka cas waxay ku yidhahaa nigoo kana makabaab buu ismariyay. Annagu daawooyinkaanaan ilmaadareyaal aqoon moogti wax la ismariyo.
Mid reer Burcaa baa mid saa u eego, markaasuu yidhi, "Waa nin berigii hore wuu madooba horta, waxaanay isku caseeyaan waa noocma." Mid kaloo ag fadhiya baa isyidhi, "Bal reer magaal iska dhigo." Markaasuu, "Wallaahi kabaab buu ismariyey, kabaab." Yaa show kabaabkaa wuxuu u yaqaanay wax weynoo yaa daawaa. Mid baa ku yidhi, "War kabaabka dee waa la cunaa." Yaa kabaab baa la cunaa. Yaa gowdhe. Waar telefoonka naga daaya inaar oo naga daaya, waar waa neew naga daaya inaar telefoonka iyo rabashka. Haddaba yool baannu haysanaa, shiish baannu haysannaa. Haa. Anugu Cabdilaahi kuma aqaano. SSC Hargeysa magacaaga maad SSC ku qoratidba haddaad doonto, ila waannu ku aragnaa, meel baa ku xanuunayse. Baleeg, berigii hore maxaa la yidhi? Berigii hore waxaa la yidhi, berigii hore tuugtu markay baxsato dooxay geli jirtay. Iminka tuugtu markay baxsato waddanay wada gashaa kulligood. Haa, wuxuuba waxay ka wada yaaceen Kulmiye iyo UCID meesha isugu tegey. Kulligood UCID iyo Kulmiyay ka wada yaaceen. Maxay la yaaceen? Wasiirray soo wada ahaayeen kulligood, dadkay baadheen kulligood. Waa tuug iyo xildhibaanno dadka boobay. Waa xildhibaan Jeebsalaax, xildhibaan Indhasalaax, Kafuuje, Rabuuje. Waa tuugtii oo isu wada tagtay wey. Ya, waa tuugtii oo isu wada tagtay. Maya Cabdirashiidow, daa inaad arkaa waan aqaanaayo, baloogina maayo, weligiiba naasahay soo saare, iska daa. Waa mid xunoo waan aqaanaa. Maanta bajaajtii baa ka.